Fahma Axmed oo ahayd gabar da'yar oo caan ka ah barta TikTok ayaa la kulantay dhibaato dhowr jeer oo hore aan uga digay gabdhaheenna Soomaaliyeed. Tani oo ahayd in ay jiraan shabakad isku xiran oo lacag ka samaysa muuqaalada la midka ah tan gabadhan laga duubay. Waxaan hore idinkugu sheegay in mareeg laga leeyahay dalalka South Africa iyo Maraykanka lagu baahiyo muuqaalada nuucan oo kale ah oo ay lacag ka sameeyaan shakhsiyaad Soomaali ah. Tani oo dhacda keliya marka ay gabdhaha muuqaalada laga duubay diidaan inay bixiyaan lacag rakaato ah oo joogto ah. Shabakadan ayaa aad ugu soo badatay hadda Muqdisho. Waxay u arkaan in tani tahay habka keliya ay lacag badan ku samayn karaan, Muqdishona ay tahay meesha keliya ee ay sahlan tahay inay ku dagaan dumarka Soomaaliyeed. Kooxdan waxba ma dooriso magafayaasha Liibiya. Waxay gabdhaha ku soo xerogeliyaan laba qaab. Mar ay walaal isaga dhigaan, sida xitaa ay inoo caddaysay Fahme Axmed, oo ay gabadha soo dhowaysato iyada oo gacal iyo sokeeye mooda, iyo mar ay shukaansadaan kuna dhagraan qosol been ah iyo kasbasho qalbiga aan gaarsiisnayn. Gabadha ku dhacda siriqdan ay xitaa adag tahay in bakaylaha bootinta dheer uu ka fakado, waxay u dhexaysaa laba daran inay mid doorato: inay mar kasta bixiso lacag xad dhaaf ah ama in ay soo qarxiyaan muuqaaladeeda kuna baahiyaan mareegta lagu faafiyo muuqaalada qaawan ee dumarka laga duubo, lacagna ay ku helaan. Raggan waxaa muhiim u ah oo keliya inay lacag helaan. Haddii gabadha ay bixiso lacagta joogtada ah ee bilaha ah, waxa ay hayn doonaan muuqaaladeeda iyada oo aynan faafin doonin. Haddii gabadha ay diiddo si ay lacag u helaan, waxa ay ka iibsanayaan mareegyada aan idiin sheegay, balse aanan magacyadooda gaarka ah halkan idinkula wadaagi karin. Fahme Axmed waxaa loo adeegsaday daawo qofka ka dhigaysa mid aan miyir lahayn oo hurdaysan. Waa daawo ku jirta dhala yar una qaab eg sida barafuunka oo kale. Way adag tahay inaad fahanto, waxaana sahlan in adiga xitaa aad ku siranto carafteeda oo darteed aad adiga isku buufiso. Shabakadan oo ah dhalinyaro isku xiran ayaa marka hore dumarka ku soo xerogashta, sidaan hore idinkugu sheegnayba, saaxiibtinimo iyo walaalaysi, iyo marka dambe oo ay shukaansi ugu beddelaan. Waxaana sidoo kale ay adeegsadaan in ay dumarka u kaxeeyaan meelaha loo dalxiis tago sida xeebaha, maqaayadaha iyo hoteelada. Lacag ayay ku kasbadaan gabdhaha, kadibna waxay kala gorgortamaan mustaqbalkooda. Intiinii nala socotay 2020kii ilaa iyo 2021kii, waxaan idiin soo gudbinay shakhsiyaad howshan oo kale ku guda jira. Waxaan idinla wadaagnay farsamooyinka ay adeegsadaan, innagoo nasiib wanaag ku guulaysanay markaasi inaan xabsiga ku hubsanno in badan oo ka mid a raggaas, balse nasiib daro markii ay lacaga badan bixiyeen dib u helay xorriyaddooda. Qofka daawaday muuqaalka gabadhan haddaba laga duubay waxa uu fahmi karaa in loo adeegsaday daawo miyir beelisay. Gabadhu sida caag oo kale ama qof miir daboolme oo kale ayay sariirta iska saaran tahay, ma laha wax dhaqdhaqaaq iyo dareen ah, taas oo kuu muujinaysa in si aad ah loogu adeegsaday daawo. Muuqaalka kooban ee lagu baahiyey barta Telegramka waxaa ka soo muuqanaya wiil yar oo duubaya muuqaalka, weliba isaga oo sida qof aan cabsi qabin oo kale u taagtaagaya labadiisa gacmood. Waxaa isla goobta jiifta gabadhii oo miir daboolan, waa walaasha dhibka uu ku dhacay. Si kastaba, waxaa marnaba la aqbali karin waxyaabahan oo kale. Waxaase nasiib dare ah in digniinaha dhacdooyinkan la xiriira aysanba mudnaan gaar ah siinin dumarkeena ilaa marka dambe dabka ay ku joogsadaan. Shaqsiyan waxaan ammaanayaa Fahme Axmed oo aanan la aamusin dhibka ku dhacay ee inta fagaaro soo fariisatay faahfaahisay kuna ciil baxday codkeeda, iyadoo dadka u sheegaysa in waxa loo adeegsaday uu yahay wax muqaadaraad ah oo miirkeedii baabi'iyey, iyaduna aysan ahayn gabar doonatay xumaha nuucaas oo kale ah, balse mid ay walaal ka dhigatay oo gacal iyo sokeeyana u ahaa uu dhagarta nuucaasa u qolay.